Guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Nofembar 2020 si rasmi ah u kala diray shaqaalaha kala duwan ee ka shaqaynaya goobaha diiwaangelinta guud ahaan gobolkani Awdal iyo degmooyinkiisa kala duwan. Guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga howlgelayay arrintaasi. Mas-uuliyiinta heer qaran ee guddiga komishanka doorashooyinka ayaa waxa ay kulamo kula qaateen magaalada Boorama mas-uuliyiinta maamulka heer gobol, heer degmo, asxaabta mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale wasiire ka socda xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Jaamacadda Camuud ee Boorama. Kulankaasi ayaa waxaa lagu lafagurayey, islamar ahaantaasina ay guddiga komishanku ku bayaaminayeen habsami u socodka hawsha diiwaangelinta gobolkani Awdal oo maalinta berrita si rasmi ah loo gudageli doono.
Waxaan wixii alla waxaan idinla qaban karro waad ogtihiin oo halkan aad ku soo degteen jaamacaddii dartiin baan u joojinay iyo hawsha weyna inagu soo foolle darteed. Xisadii waa joojinay, hoolalkii waa idin wada siinay, kaantiinkii waa idiin furay, biyihii iyo naylkii 24-ka saacadood waa idiin socdaan. Waa fududayn aan hawsha idiin fududaynayno, leanna waa waajib aynu wada leenahay. Waajibkani waa waajib muwaadin walba ku waajiba inuu diiwaangelinta ka qayb galo, doorashada ka qayb galo, madaxdiisa doorto, dabeetana uu daba galo. Dalkana wuxuu u baahan yahay role model buu u baahan yahay, qof lagu dayduu u baahan yahay. Qofkaa lagu dayanayana waa qofka ay mas-uuliyaddu saaran tahay. Kolba kii wax garanayin bay mas-uuliyaddu saaran tahay, maha cid walba. Innagaa u mutacalimiina dalkan, arday iyo macallin iyo maamul. Aqoonteennu waa inay dadka hagtaa, in layna haga maaha. Ilaahayba waa haga, laakiin innagaa role modelun ah. Meelaha tegaysaani waa dadkiinnii, waa dadkiinniioo ka qayb galaya governancekoogii ama isu diiwaangelinaya sidii iyaga loo maamuli lahaa maanta iyo inta ka dambaysaba xulanaya.
154 goobood ayuu ka kooban yahay gobolka Awdal. Waxaynu maanta markaa ku jirnaa iminka gabagaba kusii jirtay degmada Baki. Waxaa hore inooga baxay Saylac iyo Lughaye ayaa inaga baxay. Markaynu ka reebno gudaha magaalada Boorame oo 27 goobooda, waxaa inoo hadhan waxay noqonayaan ilaa afartameeyo goobood ayaa imika hadhay. Waa maalintii ka horreysay inugu talagalnay diiwaangelintu inay ka qabsoonto. Waxaa halkan iyaguna inagula sugan axsaabtii qaranka ee heer qaran ka yimi si iyaguna ay ugu kuur galaan howlaha. Waxaa isaguna inoogu sugan ciidamadii qaranka, ha noqoto military iyo ha noqoto boolisba, iyo madaxdoodii kala duwanayd oo ilaa saaka 4tii habeennimo nala joogay. Sidoo kale waxaa jirtay laba goobood oo roobka jira daraaddeed aanu shalayba sii dirnay, innagoo ka baqanayna in ay wuxuu dhici karaan. Alxamdulilah, kuwaasi labadaa gooboodna way inoo gaadheen, laba gooboodoo Lughayaa bay ahaayeen. Gaadiidka inooga howlgelaya waa ilaa 300 oo gaadiida. Shaqaaluhu ciidamada inooga howlgelaya waa ilaa 500 kor bay u dhaafeen marka heeganka iyo kuwaa laga reebo. Waxaynu haynaa shaqaale ilaa iyo 300 iyo siyaado ah marka laga reebo qolada reserve-ka ah. Waxaa inoo jooga xarunta komishanka doorashooyinka howlwadeenadoodii kala duwanaa, ha noqoto qoladii IT-da, voter registrationka, qolooyinka hay-ad, qaybta shaqaalaha, qaybta logisticska, qaybta warehouseka, qaybta wacyigelinta iyo commissionkii doorashooyinka iyo securityga, intiiba iyaguna way meesha way ku sugan yihin. Waxay u eg tahay inaynu xaalad ciidan oo kale maanta oo kale aynu ku jirno.
Waa tii loo baahnaa, waana tahaynu halkaa ku soo gaadhnay runtii. Maanta mid la kala leeyahay maaha, waa mid la wada leeyahay. Laakiin anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaasha degmooyinka halkan ka maqan, waxaan leeyahay hawshani waa hawl qaran, waa hawl guud, macaarad iyo muxaafid ma kala laha. Maanta sidaa mas-uuliintii ugu horreysayba ay sheegeen, wixii ree Awdal ka maqnaa maanta ayay ridan karayaan. Maanta ayaad hubkaaga cabbaysan karaysaa. Markii hore qori madhan baynu wadnay, laakiin maanta ayay rasaasi gacantaada ku jirtaa inaad waxaad ku dagaal tegi lahayd inaad hagaajisato. Kaarka in si fiican loo qaato maanta cid kaa hortaagani ma jirto.
Qofku inuu codeeyo ama loo codeeyo oo intuu han yeesho siyaasadda galaa waa xaq dastuuri ah oo cid uu daba fadhiisanayo, ama ha noqoto suldaan, ama ha noqoto siyaasi, ama ha noqoto cid kale, xaq inuu isagu leeyahay inuu qofku uu isdiiwaangeliyo, hadhowna cidda isagu doono oo marka doorasho timaado uu doorto. Arrintaasna waxaanu bulshada ugu sheegaynaa waxa weeye inaan muddada 4ta cishaah oo ah 4 cisho oo muhima oo qofku uu haysto fursad, qofkii aan 2016kii da'diisu gaadhsiin inuu kaarka qaato.
Reer Awdal baan mid yar u tilmaamayaa. Maanta waxa weeyaan waa isdiiwaangelin. Waagii hore duruufo badan baa dhacay. Ishaas haddii laydinka sawiro waxbaa dhici, taa kale haddii laydinka sawiro waxbaa dhici. Taasi waxay keentay qofkii in ama la discourage gareeyo ama waxau dhacay xuquuqdii au lahaa inuu isdiiwaangeliyo muwaadinimadiisii au ka gabaday. Waxaa dhacda mararka qaarkood oo had iyo jeer qaylo yaroo jirto, saami qaybsaan ka sheekayno. Dee ada saami qaybsi wax bilaashi caalamka ma jiree, taa iminka aad galayso ee diiwaangelintaadaas yaa saami qaybsi ku ah.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa diiwaangelintii oo berri bilaabmaysa, ka bilaabmaysa gobolka Awdal, amba bixintii meelaha fogfog ilaa xadka Jabuuti, ilaa Saylac, ilaa lagu haya dadkii u ambabaxaya ka shaqaynaya. Waa hawl aad runtii u baaxad weyn, aad iyo aadna aanu runtii ugu mahadinayno commissionka iyo maamulka jaamacadda, maamulka gobolka. 20 saacadood in ka badan shaqo soconaysay weeye oo maalmo isku xiga ah. Hawshaas runtii oo ciidamo ka qayb qaadanayaan oo maamulka jaamacaddu ka qayb qaadanayo waa fursad. Waxaan aaminsanahay reer Awdal inay yihiin dad wacyi gashan.
Gobolku inuu dhammaantii registrationka wada galo gobolkay muhiim u tahay, Somaliland bay muhiim u tahay, ummadda gobolka ku nool bay muhiim u tahay. Marka baaqaan u diraynay waxa weeyaan dadku inay afartaa cisho ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wada shaqayn baa commission naga dhexaysa. Ilaa halka commissionka aan shaqadan wada marayna maanta waxay u socotaa very si smooth oo aad iyo aad u fiican oo farxad leh, waana ku rajaynaya sidaa in khayr inagu dhacdo.
Dadka aad arkaysaan ee maanta aan idiin soo dirnay waxay idinku imanayaan inay idiin suurto geliyaan in aydun isdiiwaan gelisaan. Marka isdiiwaan geliya, ciidankii baa idiin diyaara, shaqaalihii baa idiin diyaara, goobihii baa idiin diyaara. Idinka waxaa laidinka rabaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada Awdal, in ay meelaha loogu talagalay isdiiwaangelinta tagaan, si nabadgelyo ah hawshooda u soo gutaan. Waxaan kaloon ka codsanayaa bulshada kala duwan ee reer Awdal in dhalinyarada aanu u soo dirnay deegaanadooda inay soo dhoweeyaan, inay aabba iyo hooyo u noqdaan.
Si kastaba ha ahaatee, gaadiidka kala duwan iyo shaqaalaha komishanka ayaa si rasmi ah u ambabaxay, iyagoona qaarkood ay gaadheen deegaanada tuulooyinka xeebaha fogfog ee gobolkani Awdal. Waa Nuxkediyo TV-ga caalamiga Star, Borama.